Hadda ayay bilaabatay, hadda ayuu xaalka culus yahay. Mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe ayaa miiska saaran. 100 xildhibaan ka badan ayaa waxa ay gudbiyeen mooshinkan. Mooshinkan awood weyn ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xildhibaanad Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya in ay Deni la hadashay oo ay tiri hal qodob ayaan mooshinkan ku qaban karaa oo keliya. Muxuu yahay qodobkaasi? Muuqaalkaana ku faahfaahin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhici doonaa wax aanan macquul ahayn. Muuqaalkan iga faafi, iga share garee, group walba iga gaarsii, ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Warbixintan ayaan dul istaagi doonaa. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 100 ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe. Mooshinkan waxa uu yimid kadib markii Aadan Madoobe uu Villa Soomaaliya u noqday nin u shaqeeya keli ah. Dantii xildhibaanada iyo dantii golaha shacbiga ah ee loo soo doortay waa hilmaamay ayay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa, ayay leeyihiin, si aan dalkan u badbaadino, ninkaana aan ugu qabanno, in aan ninkanba meesha ka saarno. Xildhibaano Amiin Jeesow, Axmed Maxamuud Jaamac, Xasan Firimbi, Xidig iyo sidoo kale xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ayaa iskaashanaya. Qaar Koonfur Galbeed ka jooga ayaa jira, iyaguna way iskaashanayaan. Lafta Gareena waraa idinkaga haya, iila jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Marka mooshinkan waxa keenay waxa ugu weyn kadib markii ninkan Aadan Madoobe uu noqday, ayay leeyihiin, mid u shaqeeya danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Aadan Madoobe isaguna wuxuu aaminsan yahay in xildhibaanadan way isdaalinayaan mooyaane wax ay ka qaadi karaan ama wax ay iga qaadi karaan ma leh ayuu leeyahay isaguna dhankiisa siduu aaminsan yahay. Sidoo kale kalfadhiga beri buuq inuu noqdona waa macquul. Mooshinkan in la qabto yaa fududayn kara? Marka koowaad, xildhibaana Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayay xildhibaano u tageen. Waxay dhaheen, sida wararku ay sheegayaan, war mooshinkaana wadnaa naga qabo. Waxay tiri mooshinkan waxaa idinkaga qaban karaa hal wado loo keliya, hal wado waa inaad Deni igala hadashaan. Deni igala hadla. Markaad Deni noogala hadasho oo aad noogu soo dhammaysaan, aad tidhaahdaan kursigii xildhibaanada halkaasuu yaallaa oo waan ogolaaday, markaasaan mooshinka qabanayaa, sidoo kalena Aadan Madoobe meeshan ka saaraya ayay leedahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qoftaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud daacaday u tahay, mooshin inay qabato iska dhaafe, xildhibaanada iyaga isdaalin doona. Xildhibaanada waa aragteen, gacanay isku qaadeen, way isfeereen, si walbay isku galeen, laakiinse way iska raaligaleeyeen. Shalay waxaa jirtay in Fartaag iyo xildhibaano inay u tageen Xasan Firimbi, cimaamad ay saareen oo ay dhaheen Xasanow naga raali noqo. Xasan Firimbi shakhsiyaddiisa waa nin runtii aad u wanaagsan, iska qalbi xabxab ah, cidda saaxiibka uu leeyahay u dagaalama, waana waxyaabaha ninka ragga lagu yaqaano waay. Saaxiib qofka aad la tahay ee wanaag kaala dhexeeyo dhankiisa yaa lagaa soo marin. Way waddo saxa waa taas, wadda nin rag lagu yaqaano waa. Laakiin jirjiroole inaad noqoto, nin shalay ku wanaajiyey inaad xumeyso. Axmed maanta hadduu hal maalin wanaajin lahaa, waxa weeyaan weligiisba waxaan u noqon lahaa mid isaga wanaagiisa ka taliya. Maxaa yeele mar walba oo wanaag lagu sameeyo waa mar walba oo aad abaal haysaa. Aballaaba inaad noqoto waa eber. Marka moshinku waa diyaar. Sidoo kale markaad fiiriso xaalku aad buu u culus yahay. Xildhibaanadan waxaa laleeyahay keliya shuruudda ugu weyn ay leedahay waa in Deni lagala hadlaa oo Deni loo sheegaa mooshinkan waa la marsiinaya, halkan waa la socodsiinayaa, laakiin Deniyo adigana bedel waxaad iga dhigataa in kursigayga xildhibaanka ee Puntland yaala in aad dib iigu soo celiso oo aad halkaa aniga geyso. Taas ayaa kow ah, asalna u ah. Waa fahanteen aan filayaa. Xasanna waxaa muuqata dadaaladii uu waday inay fashilmayaan. Xasan inuu runta aqoonsan doono way u badan tahay, laakiin haddii diido.
Iyaduna sheeko kale ku jirta. Sargaalka xilka laga qaaday ee lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage lana keenay hadda fara badana ku godan. Waxaa la leeyahay sargaalkan waxaa loo magacaabayba inuu ku milmo arrimaha doorashooyinka. Taas ayaa sabab u ah, taas ayaana ah midda ugu weyn. Marka si walba xaalka ahaadee, waxaa iyaduna la sheegayaa mooshinkan haddii uu fulo in guul ay gaari doonaan mucaaradka Soomaaliya. Aadan Madoobe halkaa hadduu dhaafana wax badan ayaa mucaaradka u fulmi doona, laakiinse dadku waxay aaminsan yihiin in beritoole ay dhici doonto in gacanta layskula tago, in wax walba oo mooshinkaas lagu socodsiin rabana inay xildhibaanada mucaaradka ay samayn doonaan. Wax kasta, gacan hadday tahay, lug hadday tahay, inay socodsiin doonaan. Buuq ayaa halkaa ka dhici doona. Dad badan ayaa falanqaynaya oo leeyahay, waxay leeyihiin buuqaas wuxuu sababi doonaa in gacan laysku qaado. Ogsoonow dee, waxaa saas u dhaqmaya waa xildhibaanadii. Cid soo dooratay oo maanta xildhibaanadaas halkaas geysatay ma lahan. Madaxda maamul goboleedyada inta badan soo doorta, erga ma lahan. Hadda ergada meela layskaga soo xaabiya waa lagu soo guraa. Qaabka Soomaaliya doorashadeeda ay tahayba waa qaab lagu wareersan yahay. Trump waxa uu Soomaaliya ka sheegayo hal been kuma jirto, oo Soomaaliya dadkeeda waa dadka keli ah ee doonaya inay iskhiyaamaan, haddana waxa weeyaan waaqic ay ku sugan yihiin ee xumaanta ah markii ka jooga lahoni waa xuntihiinna ka caroonaya. Waana waxyaabaha inta badan lagu garto dadka ducufada ah ee aanan garta yaqaanin ee doonaya le keliya haddii ay dulmi ku jiraan iyo haddii kaleba in la ammaano. Waana wax caqliga aanan qaadan karin, waana wax aanan suurtagal ahayn. Saaxiibadeenna qaaliga ah, markaan fiirino mooshinkan waa uu culus yahay. Deni ma harsanin, Axmed Madoobe kadaalika ma harsanin. Dhammaantood waxa ay iskugu mid yihiin in mooshinkan meel la marsiiyo ayay doonayaan, in Aadan Madoobe meesha laga saaray doonayaan. Dagaalka ay ku hayaan ninkan lagu magacaabo Madoobe waxaa ka weyn dagaalka ay ku hayaan Axmed iyo Deni Xamse, oo markay ninkan ay cunaan waxay rabaan inay haddana mooshin kale ay keenaan oo hawada lagu baarto ninkan Xamse lagu magacaabo. Xamsena hore u sheegay, Axmed anigu madaxweyne uma aqoonsane, hore ayuu u yidhi. Marka xaalku, daawadayaal, ma sahlana, aad buu u culus yahay. Siyaasadda Soomaaliyana karkar ayaa hadda ka dhex jira oo xaalka aad buu u qasan yahay. Markaad fiiriso siday wax u taagan yihiin, xaalka siduu yahay, iyo sidoo kale markaad fiiriso waaqaca hadda lagu nool yahay, waa kaafiya kala dheeri. Waana waxyaabaha inta badan aadka iyo aadka loo hadal hayo weeyaan. Mooshinkan haddii uu meel maro wuxuu noqon doonaa mooshin taariikhi ah. Marka Aadan Madoobe xilligii horena dalka waxaa ka dhacaya idiin sheegaa. Dalka Aadan Madoobe xilligii hore uu haystay waxaa guud ahaanba horta la waayey sumcaddii oo baarlamaanka waa laisku dhex garaacay. Haddana maxaa xigtay? Muqaawamaha dalkii dhan la wareegtay. Hadda maxaa xigi kara? Marka u fiirso Trump hadal ka soo baxay, u fiirso waxa taagan, fiirso Xasan oo aad taqaaniin inuu tanaasulkiisa iska dhowaa oo dhinaca siyaasadda nin degan iska ah, iska qosol badan. Xasana hadda wuxuu taagan yahay ama halay doorto oo doorashadan qofkii codka ha socoto ama dalka ha lagu kala tago. Marka xaalku ma sahlana, xaalku caadi ma ahan, xaalku caadi ma ahan, xaalku caadi ma ahan. Sidoo kale markaad iyaduna fiiriso xildhibaanadii xalay ilaa shalay shiraraa u socday, oo shirarkaasi waxay ahaayeen qaabka ugu weyn ee loo wajihi karo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isaguna ciidan culus ayuu diyaarsaday oo uu doonayo inuu baarlamaanka soo dhexgeliyo. Waxaa leeyahay ciidankaa sidii hore ee Farmaajo sameeyey camal ayay samayn doonaan oo ciidamo dharcad ah ayay noqon doonaan. Xasanna waxaa lala yaaban yahay ilaa iyo hadda, Xasana lala yaaban yahay. War Xasankan soo maahan Xasankii shalay dhahayay war Farmaajow, war halkaan xaajadu kaama jirto? Maanta waxaa la leeyahay sidee uu doonayaa wax uu shalay dadkii ka diiday, Farmaajo ka diiday oo dadku ay jeclaayeen, inuu isagoo maantay dhulboobka iyo waxyaabo badan ku suntan inuu macnaha arrinkaa ku adkayso loonaga aamuso suu ugu fekeray. Waa lala yaaban yahay wallah, waxyaabaha aadka loo hadalhayo. Marka si walba ha noqotee, xaalka si walba aad buu u adag yahay.
Siyaasadda Soomaaliyana xaal adagay ku jirtaa. Maalmihii kala guurka ah ayaa lagu jiraa, maalmihii adkaa ayaa lagu jiraa. Xaalku saad filayseen ma ah, si kale ayuu noqonayaa, wallaahi si kale ayuu noqonayaa. Marka si aad u hesho wararka degdega ah iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan caalamka iyo Soomaaliya inteeda kale, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan oo like garaysaan oo meel walba aad gaarsiisaan. Sidoo kalena waxaa idinka codsanayaa in muuqaalkan meel fog aad gaarsiisaan, maxaa yeelay marka aad meel fog gaarsiisaan waxay noo suurtogelinaysaa inaan mar walba heegan u noqono soo gudbinta wararka degdega ah oo ay raacsan tahay falanqayn cajiib ah oo aan dadka ugu talagalnay in ay markaa iyaguna dhankooda ka falanqeeyaan mooshinkan ma soconaya mise sidoo kalena Xasan halkee ayuu ku dambeyn doonaa waxa uu hadda wado iyo doorashada uu keligii walwalaaqanayo. Doorashadii qofka iyo codka ahayd ayaamahan xitaa social media lacagihii laga bixin jiray maafi filbakhaar xaba waaxid waa layska imaaday. Axmed iyo sidoo kale iyo Deni ayaa tuutayaasha xirtay oo waxay leeyihiin noo kaadiye, noo kaadiye, xilligeenna ama dheesheenna ayaa bilaabatay. Muuqaalkan fogey meel dheer.